Dugsiyada caalamiga ee Future, gaar ahaan qaybta barbaarinta carruurta iyo weliba qaybta dugsiga hoose dhexe, oo hore looga bartay inay ka soo baxaan in ka badan 15 dufcadood oo laga ka qalinjabiyey fasalada sideedaad, ayaa sanad dugsiyeedkan diba casriyeyn ballaadhan ku sameeyey dhammaan agabka kala duwan ee dugsiga yaalla, iyadoo la soo kordhiyey goobaha ciyaaraha carruurta iyo weliba macallimiin aqoon xeel dheer u leh cilmiga ay ardayda barayaan. Waxaa dugsiga ka howlgala basas aad u tiro badan, kuwaas oo xaafadaha kala duwan ubadka ka soo qaadaya, isla markaana dib ugu celinaya guryahooda. In ka badan dhowr iyo 20 macallin oo isugu jira ajaanib iyo weliba muwaadiniin ayaa dugsigan ka howlgala, islamarkaana ubadka ku barbaariya aqoonta kala duwan ee aqoonta u leeyihiin. Sanad dugsiyeedka waxaa la qaadanaya ardayda kala duwan ee dugsiga, sida qaybta barbaarinta carruurta iyo weliba fasalada dugsiga hoose dhexe. Haddaba waalid, haddii aan ku tilmaamo dugsiyada Future, gaar ahaan qaybta barbaarinta carruurta ee qaybta dugsiga hoose dhexe, waxaa ku yaallaa xaafadda Xidigta, gaar ahaan galbeedka garoonka Guryasamo. Ama adigoon iscadibin, ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaan ubadkeenna keenno dugsiga Future, aynu aqoontiisa iyo tayadiisa hubno.